Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waan ku faraxsanahay, waxaan aada u salaamaya horta marti sharaftan isugu wada timi meesha. Waxaan doonayaa dadka ugu horreysiiyo mahadnaqa. Annagoo ku raagnay 4 bilood ku jira meesha iminka immigrationku yahay iyo meelo kaleba, ayaa maalin naloo keenay. 4taa bilood badanka iyagoo anaan isarag ayaa waraaqii naloo keenay eedaynta. Waraaqihii eedaynta annagu maanaan garanayn qodobada ku qoran runtii. Qodobadii ku qoraa dad baan u diray dibadda jooga, waxaa lagu soo daray qodobo badan oo dila. Markaa magaaladii waxa gashay nimankii xidhnaa waa la wada laynayaa. Subaxdii dambaa gaadhi qafilan oo jeelku leeyahay ayaa isu soo hortaagay maxkamaddii. Annagu ma saarin gaadhiga, waxaa laga yaabaa inay tuugiba saarayd, laakiin ardaydii Faarax Oomaar oo markaa qiyaastii break soo qaatay, xalayna warkii hele la leeyahay dadku waa la wada laynayaa, ayaa markiiba ku bilaabay dhagax. Waa 20kii February. Annagu rasaastumaanu ku war helay bacda haysto. Marka 3 cishoo isku xigta, 3 cishoo isku xigta ayay dhacaysay rasaastaasi. Raggii dhintay waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Barre Xaaji Cilmi ayaa ka mid ahaa. Rag kalena way dhaawacii bay ku dhinteen iyaguna. Markaa annagoo dilkaa sugayna, markay mudaharaadadaasi dhaceen ayaa dibadda laga soo diray, waxaa laga soo diray Xamar dhowr nin oo madaxa oo yidhi dadka soo deji. Nimankaasi waxay odayaashii ku yidhaahdeen nimanka la layn maayo, waa la saamaxayaa, isqaboojiya, isdejiya. Hase ahaatee nimankaana lama soo direen. Dilkaana waxaa laga yaabaa in rag badan oo naga mida lagu qaadi lahaa. Raggaa dhallinyartii halkaa fadhfadhiya qaarkood joogaan oo ahaa dhallinyartii markaa iskuullada ku jirtay, haddaanay maalintaa kicin qaar badan oo naga mida maalintaa waa la dili lahaa. Ilaahay baa mahadle, iyagana waanu mahadnaqaya, waanan xusaya. Waxaan doonayaa khatradii hadal haystay laba kelmadood qosala ka idhaahdo. Rida runteede, rida amba 6dii bilood mar amba 3dii bilood mar baa naloo qali jiray. Galabta hore ayaa rid laga soo saaray adhigeedii, de way qaylo badantay. Markaa qayladaasaanu ogaan jirnay. Markaa gidaarkaan isaga wada sheegi jirnay oo odhan jiray berrito hilib baynu cunaynaa iyo maraq. Aroortiina waxaanu arki lahay haddana tukahoo ciyaar badan oo intii uurku jirtii malaa meeshaa la dhigay la carcarada ayaanu arki jiray. Asaan odhan jiray arrinkii waa rasmi oo way jirtaa ridii. Marka annagoo caynkaasa ayaa habeen habeenada ka mid ah Dhakhtar Cismaan baa riyooday. Ribuu ku riyooday ciyaysa, waanuna wada toosiyey giddigayo. Habeenkii oo dhan waanu soo jeedno, dee waa waxaa la sugayaa cadkii iyo nin waliba halkuu helayo wasladuu helayo ayaa laga sheekaysanaya. Subaxdii dambena waxaa dhacdayba tukihii ayaa la cararay isna waslad yaroo cas, waaba warwareegaya siduu tukadiyaashii kalena way eryanayaan. Markii dambe ka dhacday wasladii tukihii, show dhulkaba u dhici mayso. War maxaa dhacay? Show waa bac yaroo cas. Waxaanu moodaynaba cadkaba hilibkaba waxay ahayd bac yaru meelaha ka helay. Xalaytana waa kii Cismaan, Dhakhtar Cismaan riyoodee yidhi ribaa jirta ee ogaada. Cismaan mar kalena waxaa lagu yidhi, nin baa ku yidhi, inay isku xigeen baa ku yidhi, war maxaad ugu jeceshay adduunka maanta ee lagu qabtaa? Dee hilib buu yidhi. Waar xorriyaddii maxaa ku dhacay? Dee waa roo, taasina way iska jirtaa buu yidhi. Marka waxaan doonayaa arrin yaroo kale oo xaggii koritaanka. Kolley dee dad badan baa ka hadlay maanta buugga iyo 20 jir iyo sidii naloo qabtay iyo koritaan iyo dhismihii waddankaba.
Waxaan doonayaa ku yar noqdo tii carruurnimadan ugu jeclaa anagu siduu sheegayey Jaamac Muuse Jaamac, oo anugu aan qosl intaan qoray oo dhan waan qoslayay. Intan kale ee jeelka markaan qorayay dee waa dhib siday kaaga soo baxaysa, waa dhib. Inkastoo dhakhaatiirtu tidhaahday ina haddaad ka sheekayso waa dawo, dhibtii ku soo martay haddaad ka sheekayso daway noqonaysaa. Waxaan doonayaa ku yar noqdun halganka iyo islaanii edoo laga keenay markii miyiga laga keenay. Afar jir baan ahaa qiyaastii markii laga keenay, malcamad baa laygu daray. Horta in berigaa diinta ay baran jireen dadka naafadii ayaan idiin sheegayaa. Laba macallin baan lahaa, macallin qur-aankii ninna curyaan buu ahaa, ninna wuu indhala'aa. Show Soomaalidu ninka ay geela u diran kari waayaan ayaa galbeed loo diri jiro, jiray diinta ha soo barto. Marka islaantii baa lay keenay, buul yaroo jamaacada baanu ku jiray. Sheekooyin yar bay lahaydoo horta xisbiga SNL bay taageeri jirtay. SNL arbac khamiis walba wayna geyn jirtay. Khamiistii bay waxaana iibsan jirtay jiridad la yidhaha Qarna Ifriqiya oo xisbigu soo saara, xisbiga SNL. NUF-tuna waxay ahayd Alliwa. Nimanka wax qoraa waxay ahayd niman Cadan ka wada yimi oo Jamaal Cabdinaasir iyo arrimihiisii ku ilbaxay. Marka af carabi baa lagu qori jiray jaraa'idka meesha. Marka waxaa odhan jiray, edo ma innagaa jara, maxaynu ku falaynaa jariidadan? Maase tidhaahdaa dee waa halganka oo in yaroo lacagana waynu bixinaynaa. Marka halgankay kaga qayb gelaysay intaa yaray jariidadaa iibsanayso. Marka dambena waxay tidhaa dee daloolada buulkeennana waynu ku gufaysan doonaa. Marka dee waxaa cajaa'ib ku hayd oo kale waan soo gaabinayaaye, waxay odhan jiray islaamaha xaafadoo dhamme waa inay Xaaji Caashe igu yeedhaan. Hadday igu yeedhi waayaan salaanta kama qaado. Hay'addo maadigaa xashba tegey soo inagii sogeyn maaha. Markaa dhafoorkay ka qaaddaa halkaa malkhabadda ay ka qaadi jirtay. Masay odhan jirtay inan yarowba waar aniga 12 buu aabbahay dhalay oo anigoo ugu weynaa aabbahaana ugu yaraa, adiguna waxba matiida waxaa tahay waxaan yaray meesha marmaraya. Meeshan jameeco weyn baa la yidhaahdaayo waa meel diineed. Walaalkay wuxuu ahaa sheekh weyn oo caalima. Marka aniguna waxaan bartay markaa ilaa qolwalahan gaadho waxaan soo haystaa dee nin caalimo wax walba garanayo. Markaa waxay tiri, waxay iigu jawaabi jirtay odhan jirtay, waar inan yahow saddex jeer baan Sheekh Yuusuf Alkowniin tagaa u Barkhad leh, miyaanan xaajiyad ahayn? Berigaan aad baa loo tegi jiray, dee aw Barkhadle loo tegi jiray. Inta ugu dambaysan idiin sheega waxay ahayd sitaadkan arbacadana sitaadkay tegi jirtay, sitaadka ayay arbacadana tegi jirto. Si toos baadumana sawjadii calaay maalinta bacadka kulul biyo qabowna sii oo maalinta la isxisaabayo noo xil qari iyo wax lamida bay qaadi jireen. Islaamuhu foox bay shitaan, durbaan baa la tumaya, khashar baa la cabaya. Habeenkii markay timaado ka timaado sitaadka, awal waanu sheekaysan jiray. Habeenkaa waxay odhan jirtay intay farta saarto afka intaasaa tirahdaa waarinayo iska aamo, quruumahaygii baa imanaya, yaanay ku duraynin, ay iska aamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.